Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube janaalkan. YouTube janaalkan waxaan ugu talagalay inaan ku soo gudbiyo qisooyin, taariikhooyin, buugaag waxtar u leh maanka ummaddayna iyo sidoo kale wax kastoo waxtar u leh bulshadeenna. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkiinoo subscribe garayso. Haddii aad horey noola jirtay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fiideo inoo like garee, mahadsanid. Ku soo dhowow mawduuceena maanta. Sidaad ka soo aragtay thumbnailka muuqaalkan, mawduucani maanta waxa uu ku saabsan yahay dal ka mid ah dalalka Afrika iyo weliba hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ama hogaamiyaha ugu fiicnaa ee soo maray dalkaasi, Robert Mugabe. Ugu horreyn, intaan ka hadlin taariikhda Robert Mugabe, waxaan ka hadli doonnaa taariikhda dalka Zimbabwe. Jamhuuriyadda Zimbabwe oo markii hore la odhan jiray Koonfur Rhodesia waa waddan dhex ku jir ah oo aan bad lahayn. Waxa ayna xuduud kala leedahay dhinaca waqooyi dalka Zambiya, dhinaca galbeed Botswana, dhinaca koonfureed Koonfur Afrika, halka dhinacyada bari ay ka xigto dalka Mosambika. Dalkan waxa ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 11-dii Nofembar 1965-tii. Wakhtigaas waxaa xukunka sii hayay nin caddaan oo beeraley ah, waxaana la odhan jiray Ian Smith. Waxa uu asal ahaan ka soo jeeday Ingiriiska. Xukunkiisa waxa uu dhammaaday taariikhdu markay ahayd 1980-kii. Waa markii dalka loo aqoonsaday magaca Zimbabwe. Hogaamiyihii ugu horeeyeyna waxa uu ahaa Robert Mugabe. Luuqadda rasmiga ee dalka waa Ingiriis. Bedka uu ku fadhiyo dalka waxaa lagu qiyaasaa 390,757 kilomitir square. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa Harare. Tirakoob la sameeyey sannadkii 2017-da, tirada dadka waxaa lagu qiyaasay 16,530,000 oo qof ah. Lacagta laga isticmaalo dalka Zimbabwe waxaa la yidhaahdaa Zimbabwe dollar. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo macdanta. Dalka Zimbabwe waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 84% dad Kirishtaan ah, halka muslimiinta ay yihiin 1%. Sidaad ka arkayso, dalkan muslimiintiisa aad ay u yaryihiin oo waxaa badan Kirishtaanka. Sidoo kale dalka Zimbabwe waxa uu leeyahay goobo aad u qurux badan sida beero, kaymooyin fara badan, togag biyo mareen ah, buurooyin aad u qurux badan. Dalka Zimbabwe waa dalkeena oo kale, waxay inta badan dhaqaalahooda ku tiirsan yahay beeraha. Runaantii beeraha ayay aad u tabcadaan, waa dad beeraley ah badankoodu. Inta ka soo hartan waxay ku tiirsan yihiin ganacsiyada. Xaywaanada ku nool dalka Zimbabwe waxa ay kala yihiin sida libaaxa, maroodiga, dameer farowga iyo geriga iyo sidoo kale goronyada. Xaywaano kaloo fara badan ayaa laga helaa oo haddeer aan dhulkeena Soomaaliya joogin, xaywaanadaas oo waagii hore joogi jiray dhulkeena, balse haddeer dhankaas iyo Afrikadaas ay u wareegsadeen oo dhankaas ay u badan yihiin xaywaanadaasi sida libaaxa, maroodiga, dameer farowga iyo sidoo kale goronyada. Dhammaantoodaba waxay u bateen dhankaasi. Dalka Zimbabwe run ahaantii waa dal aad u qurux badan marka aad fiiriso. Sidoo kale waxa uu leeyahay doogag aad u qurux badan. Haddii aan halkaa kaga tilaabo taariikhdii dalka Zimbabwe, haddeerna waxaad ku soo dhowaataa hogaamiyaha ugu fiicnaa ee abid soo mara dalka Zimbabwe. Waa ninka lagu magacaabo Robert Mugabe. Waxa uu dhashay 21-dii Febraayo 1924-tii. Waxa uu ku dhashay Katuma, Southern Rhodesia, oo haddeer loo yaqaano Zimbabwe. Run ahaantii Robert Mugabe ma jirto hogaamiye ka wanaagsan ee soo maray dalkaas Zimbabwe. Waxa uu ahaa hogaamiye aad u wanaagsan, kaas oo necbaa gumaystaha Ingiriiska. Waxa uuna ahaa nin siyaasaddiisa ay aad u wanaagsan tahay oo dadka oo idil ay jecel yihiin. Taasna waxaa ku caddayn karta inuu madaxweyne ahaa muddo ka badan 30 sano. Ninkan waxaa la sheegaa inuu talinayey ama uu xukuumadda hayey muddo 37 sano ah. Inta uu taliskaas hayay, run ahaantii dalka horumar fara badan ayuu gaarsiiyey. Waxa uuna sameeyey ciidamo fara badan kuwaas oo dalkooda difaacanaya. Robert Mugabe dhammaan way jeclayeen bulshadiisa. Waxa uuna ahaa madaxweyne ku caanbaxay daacadnimo iyo madaxweyne jecel horumarinta dalkiisa. Ugu dambeyn, Robert Mugabe mudaxileedkiisii dheeraa kadib waxa uu dhintay sanadka markuu ahaa 6-dii Sebteembar 2019-ka. Waxa uuna ku dhintay Singabuur, isaga oo muddadii ugu dambaysay aad u xanuunsanayay, Kaasna loo keenay sababa caafimaad la xiriira awgeeda. Da'da uu ku dhintayna waxay ahayd 95 sano. Runaantii waa nin aad u soo taliyey, dalkaasna horumar fara badan gaarsiiyey. Sidoo kale Robert Mugabe waxa uu ahaa nin aad u xikmad badan, aadna u kaftan badan. Xikmadihii uu yiray iyo hadalladii kaftanka ahaa ee uu yiray Robert Mugabe ayaan halkan kugu soo deyn doonaa ee dhegaysi wacan, saaxiibada khaaliga ah. Idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa mar kale, haddii aadan weli channelka subscribe gareenin, inaad inoo subscribe gareyso, haddii aad muuqaalka soo daawatayna inaad inoo like garayso. Mahadsanidin, ku soo dhowow hadalladii Robert Mugabe.
Haddaad fool xun tahay, gurigaaga ha isku qarin ee dibadda u soo bax oo soo wareeg. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo dhex muuqato filim horror ah. Masaaraacadu waa wax lagu qoslo. Waa meel ay joogaan niman u dagaalamaya suun iyagoo aan surwaalba wadan. Cunsuriyadda caddaanku waxba ima yeelayso ilaa iyo inta aan isticmaalayo warqadda cad ee musqusha oo aan weli dabadayda madow ku tirtirayo. Waan faraxsanahay. Wakhtigii iskuulka wax walba way dhacaan, laakiin macallinka xisaabtu weligiis ma xanuusto. Haddaad doonayso inaad shumiso gabadh kaa dheer, waa sida adoo doonaya inaad biyo ka cabto shaawarka qubayska. Hablaha gaagaaban ee dhexda qabsada marka ay sawirka gelayaan, waxaan idin leeyahay joojiya. Markaan idin arko waxaan idinku soo xasuustaa bakeeriga shaaha ee dhegta leh. Haddii la xidhi lahaa meheradaha lagu gado meekaabka, carruur badan ayaa hooyadood garan waayi lahaa. Afrika waa meesha keliya ee gabadh dhar ka ammaanaysatay saaxiibteed ay la kulmayso wiil qol ka ammaanaystay saaxiibkii. Afrika haddaad aragto lamaano guriga hortiisa fadhiya, ha u malaynin jacayl iyo inay wakhti wada qaadanayaan ee waxaa ka maqan korontadii. Qubayskii ugu horreeyey qof baa kuu qubeeyey, qubayska ugu dambeeya ee xilliga dhimashadana qof baa kuu qubayn doona. Haddaba adigu ha kibrin oo ahow qof isdhuldhiga. Haddii aad isleedahay noloshu way kugu adag tahay, bal ka warran ninka weli bixinaya lacagtii uu arooskiisa soo amaahday, xaaskiina ayba kala tageen. Adduunka aad ku nooshahay adigoo keli ah ayaa timi, si la mid ah adigoo keli ah ayaad ka tegaysaa. Walaalkayo, weligaa ha guursanin naag wadata hal ilmo, waayo ma jirto ciyaar ku bilaamata 1-0.